Aad u fara badan ayaa halkan jooga. Ninkan waa guddoomiyihii jaaliyadda, waa Isaaq oo military attaché ka ah ee safaaradda Soomaaliyeed, iyo weliba saraakiisha maanta qalinjibinaysa oo ayaga naftirkooda door muhiima ka ciyaaraya. Bal ka waran qalinjibintan maanta bulshada Soomaaliyeed, maxaad wax uga sheegi kartaa, Isaaq?
Runtii waa wax aad loogu farxo. Maxaa la yidhahdaa, rag ka socda waddanka Soomaaliya oo saraakiil kala duwan oo, maxaa la yidhahdaa, jagooyinkooda kala duwan meesha isugu imaaday oo haddana qalin jibinayo oo haddana dib intay waddanka ugu noqdaan waddankii ay rabaan inay wax u qabtaan, waa runtii wax aad loogu farxo. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo fursaddan noo siisay in barnaamij noocan ay noo samayso. Teeda kale, waxaa kaloon ku boorinaa dhalinyarada hadda joogta ama dhalinyarada kale oo kala duwan oo waddanka shaqooyinka u haya, waxaan ka codsan lahaa anama u sheegi lahaa inay sii wadaan oo waddanka kolley annagu noo baahan yahay. Qof kale intuu noo imaado waddanka nooma hagaajinaye, inaan anaga aan hagaagsano wax ka wanaagsan male.
Aad iyo aad.
Kolley hadalkayga intaan kusoo qabi lahaa.
Tiimkaas kale idiin muuqda waa Qatar oo ayaga naftirkooda maanta qalinjibinaya iyo Soomaaliya. Raggan waxay ka mid yihiin saraakiisha. Bal dareenkiina maanta?
Maanta waxaa waaye dareenkeena mid la soo koobi kara maaha. Kolley waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala halkan maanta ka wadniyo halka ziyaada inaan ka wadno. Waxaana had iyo jeer diyaar u nahay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Waxaana leeyahay fariin halkan ugu dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda aqoon-yahanada ah, taasoo aan leeyahay xoogga dalka maanta keliya uma baahna askari qor qaata ee xabad rida. Xoogga dalka maanta wuxuu u baahan yahay saraakiil iyo saraakiil xigeen aqoon leh oo ka saacida dhan walba. Haddii aad maqasho military, waa dowlad dhammaystiran, waa in laga hela xirfad walba, mid xabad rida, mid xafiis fadhiya, mid maaragtay operation sameeya, ay noocin laga hela. Sidaa darteed waxaan fariin gaara u dirayaa dhallinyarada, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, in ay ku soo biiraan xoogga dalka, kuwooda aqoonta leh iyo kuwooda kaleeto, si dalkeena aan u hagaajisano, because nin dalkiisa loo nadiifiyo ama loo hagaajiyo ma jiro ilaa asigaa wanaajista. Maanta waxa aan taagannahay guri ninkiisaa quruxsaday, laakiin keenna inaan quruxsanno Ilaahay ha nagu duwaan leeyahay walaalaheenna, si aan garbaha isu kaashanno oon maaragtay gacnaha iskashanno. Falyatafadal.
Haye.
Bismillaah. Dareenkayga lama qiyaasi karo maanta, aad u faraxsanahay. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qaas ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, aan la dardaarmaya inay kasoo biiraan dhammaan ciidamada qalabka sida, qaas ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo dhiirigelin u samayn doona iyo boorin iyo soo dhoweyn qaali ah. Sidoo kale waxaan codsan doonaa kuwa waxbartay inay nagu soo biiraan si annagana aan horumar usii gaarsiisno. Dal walba dadkiisa dhista, dal loo dhisa ma jiro. Difaaca calanka, dadka, diinta waa naga dhexeeya. Diyaarna waxaan horena u dhimanayna, haddana waxaan nafteena inaan horumar diyaar u nahay.
Waa hagaag. Saraakiil ka mid yihiin, muddo ayay tababar ku jireen, naftoodii ayay usoo adeegeen, marxalad kala gedisan ayay halkaan ku sugnaa. Hadda xeradan ku jirnaa. Sida aad u jeedaan waa la diyaar garaynayaa oo diyaargarowgii ayay ku jiraan, diyaargarow ayay ku jiraan oo goor dhow xafladdii ayaa bilaabanaysa. Waxaana la rajaynayaa in gudaha goordhow la galo oo halkaasi xaflad weyn ka dhici doontaa. Jenaraalo kala gedisan, korneelo oo ciidanka Turkiga ayaa, Turkiyada ayaa goobjoog ah. Waxaa lagu tilmaamaa dhallinyaradan da'dooda waxay u dhexaysaa 40 ilaa iyo 20 inta u dhexaysa. Waa rag runtii la dhihi karo waqti adag ayay ku soo qaateen waddanka Turkiga. Ujeedkooda ugu weyna waxa uu yahay in marxaladda waddankooda uu ku sugan yahay Soomaaliya in ay wax ay ka bedelaan. Waa rag runtii niyad u haya in ay tababarkan adag ay xeradan ay ku qaataan. Waxaana la rajaynayaa in ay marka tababarkan uu xirmo waxaa loo kala qaybin doonaa gobollada kala gedisan ee Turkiga. Qaarkood dalka ayay ku laaban doonaan. Ilaa iyo dhowr iyo 70 ayay ahaayeen. Qaar ayaa ka tahriibay oo waddanka ka tahriibay oo badda galay, laakiin raggan ilaa haatan tiradooda 50 ku dhawaad 60 gaaraysa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay mawduucan ama tababarkan waqti badan ay ku bixiyeen. Runtii rag waa rag isla joog eg, isku dhirir ah, hal gabara ku jirto isaga lagu magacaabo, qeybaha kala gedisan ay ku jiraan. Waa rag aqoon-yahana ah oo wax soo bartay, tababarkana maanta naftooda geliyey. Goordho xafladda ayaa bilaabanaysa, balse aan idin tuso bal muuqaalkooda iyo qaabka loo diyaar garaynayo.
Boy sırası yapın yine. Kendi aranızda boy. Değişin. Değiş, değiş. Kendi aranızda boy sırası yapalım hadi. Herkes görünsün, herkes. Derdim o. Tamam. Fotoğraf çekerken hepiniz görmek istiyoruz. Tamam. Ulan buraya yine burada bu aksaklık var. Sende bir problem var. Ne oluyor Arap?
Gabadha keliya ee ku jirta tababarka waa Sagal.
Boy değişiyor. Boy. Sen boyun kısa. Niye? Hayır, boy. Senin boy bundan uzun mesela. Aynen. O benim gibi biraz şey acar. Göbek farkı değil mi lan? Ulan. İyi gibi benim göbek yok. Evet. Şimdi şöyle bakıyoruz. Kendi içinizde buradan şöyle baktığım zaman evet, herkes çıkıyor mu? Şimdi böyle bir de önden şey yapın, kol uzatın herkes kendi arasında.
Marka laga hadlayo waddanka Soomaaliya, isbedelada uu geli doono waxaa ka mid ah in saraakiil dhalinyaro ah ay mustaqbalka dhow, sanadaha dhow, ay saraakiisha ama ciidamada ay la wareegi doonaan, kuwaasoo wax bartay teknolojiyada kala gedisan ee adduunka laga isticmaalo, gaar ahaan kuwa sida gaarka ay u isticmaalaan ciidamada militariga waddanka Turkiga ayaa si gaar ah loo baray raggan. Dad qoryo qaadanaya ayagoo ah haddana cilmi kala gedisan ayay faa'iideen, hadday noqon lahayd teknolojiyadda casriga ah ee adduunka xilligan ay militarigu ay isticmaalaan, madaafiicda goobta qeybaheeda kala gedisan, hadday noqon lahayd tacticada ama qaabka dagaalada loo galo, xuduudaha, farsamooyinka iyo qaababka loo ilaaliyo, sida loo daryeelo ciidamada, sida shacabka iyo ciidanka sida laisugu xiro, iyo weliba sida marka laga hadlayo madaxda iyo weliba waddanka guud ahaan amnigiisa iyo xasiloonidiisa sida loo ilaaliyo loona gargaaro muwaadin walba ama muwaadinka Soomaaliyeed. Cashiradaas iyo kuwo kaloo aad u fara badan ayaa waxa ay ka mid yihiin cashiradu ama cashirada la barayay. Magaalada aad ayay uga fog tahay Istanbul, banaankeeda ayay xeradan ku taalaa, waana xero tababar oo ciidan ah oo military ah. Wadamo fara badan ayaa ku sugan. Sidaan hore idinkugu sheegayna, xafladda goordhow ayay bilaabanaysaa, gudaha ayay ka dhacaysaa. Haatan diyaargarayntii ayaa soconaysa. Waxaa sidoo kale maanta qalinjibinaya Soomaaliya iyo waddanka Qatar ama Qatar ayaa maanta qalinjibintooda ayaa maanta la joogaa. Isbeddelku Soomaaliya oo keliya ma uusan ku dhicin madax inay isbeddesho, laakiin waxaa socda isbeddel kale oo dadku idinku badankooda aysan ogeyn. Dhanka ciidamada oo kale isbeddela ka socda, dhanka saraakiisha iyo saraakiil xigeenada mustaqbalka. Marka waa jiilkan Soomaaliyeed oo la rajaynayo beri ka maalin waddanka inay la wareegaan.
Böyle sürekli törenle esas duruşunuz olacak, anlaştık mı? Bunları unutmayalım. Tören esnasında, törende ben tuvalete gideceğim. Ben sigara içeceğim. Ben şunu yapacağım yok. Törene girdik bitti, tamam? Tamam. Bunu unutmayalım. Sonra sağdan soldan bakıyorum ne? Bir tuvalete gideyim, bir sigara içeyim. Ben de içeceğim ama mecburen bekliyoruz, öyle yok, tamam mı? Ben de canım istiyor çıkıp dolaşayım. Tamam. Şimdi buradan giderken bir daha fırsatımız olmaz. Konuşacağım ama sizlerle. Ben sizlerden şu süre içerisinde çok memnunum. İnşallah sizler Somali'ye gittiğiniz zaman ülkeniz için çok daha hayırlı olacak, çok daha iyi hizmetler edeceksiniz, tamam mı? Çekil.
Waa hagaag. Isbeddel kala gedisan iyo isbeddelka waddanka uu ku soconayo ayaa la dhihi karaa meel wanaagsan ayuu marayaa. Muwaadinka Soomaaliyeed arrimahan oo kale markuu arko jiil Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidankii ka baxaya ama tababar qaadanaya, aad ayay ugu farxaan. Laakiin kuwa aan jecleen dalka Soomaaliya, islamarkaana lacago yar cadow ugu shaqaynaya, burburka Soomaaliyana dhanka media raba inay ku burburiyaan, niyad jab iyo waxay ku tahay dhabarjab iyo madax xanuun ayay arrimaha noocan oo kale ay ka qaadaan. Iyadoona aynu la soconno wax walba social media lagu soo qoro in la turjumo oo luqadaha kala gedisan, luqadda Xabashiga, Englishka, in loo turjumo kadibna loo qaybiyo ama ay daalacdaan rag kala gedisan inay daalacdaan oo saraakiil isugu jira. Laakiin arrintan waxaan u sheegay inay tahay arrin sumcad iyo sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, jiil Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo Yurub u jira ilaa iyo 20 daqiiqo u jirta inay maanta ay arrintan ay ku dhabar adeegayaan.
Saraakiishuu ka mid yahay sarkaalka hogaaminaya ciidankan tababarka maanta dhamaystay, Cabdinaasir. Gaashaalo dhexe Cabdinaasir, bal ka waran dareenkaaga maanta?
Aad baan ugu faraxsanahay. Waa qaybtii ugu koowaad, semesterka ugu koowaad oo qalinjibinta ayuu weye. Kadib bacdi waxaan aadaynaa A teamkiaan aadaynaa. Aad ugu fiicannahay, aaday noo soo dhaweeyeen. Xataa waxaa jira laba xidigle madaxa laga qalay Oo xanuunsan, isbitaal ku jiro.
oo xanuunsan.
Oo xataa waxay sameeyeen in macallinkii wax barayay in looga tago oo ay la wareegaan ayaga, ay xanaaneeyaan intii uu ka soo baxaayo. Madaxa turaja kaga jirto, jug hore u gaartay oo dhiig madaxa fadhiistay. Ixtiraamkaasi aad noogu sameeyeen. Marka aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxbarashadeena aad u fiican tahay, Soomaaliduna aad ay u jecel yihiin, ixtiraam weyn. Marka kulley waxaan jeclahay abaalkaas inaan gudi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Haddana waxaan gelaynaa qaybtii labaad, semesterkii labaad oo traininka iyo tababarka iyo galaasa iyo takhasusaadka khaaska ah ayaan galaynaa. Qaybtii markana waxaan lahaa maanta aan guuraynaa 8 saac ilaa aan guuraynaa ilaa caawa 9 saac aan tegi doonaa xerooyinka kale, saraakiil iyo saraakiil xigeen ah. Kabacdina 2 bil kabacdi waxaan geli doonaa galaasmankii. Kabacdi bisha 11aad 7deeda ayaan waxaan ku noqon doonaa waddanka.
Wadankii ku noqonaysaa.
Hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Tababar intaan sii dheera sii qaadanaysaa.
Intaan sii dheeran sii qaadanaynaa.
Waa hagaag, Gaashaale Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha dambena barnaamijka waa is arki doonaa. Arrimo fara badan waa ka sheekaysan doonaa insha Allah. Marka lasii diyaar garooba. Cabdinaasir waa sidaad maqlayseen, gaashaanlaha ay gaashaanle oo ciidankan tababarka maanta dhammaysatay ayuu ku jiraa. Sidaad maqlayseen, caaway guureen doonaan oo halkaa marka tababarka loogu xiro qaybtan caaway ka bixi doonaan oo markaasi waxay u gudbi doonaan xerooyin kale oo waaweyn oo magaalooyin kala gedisan loo kala qaybin doonaa. Dhallinyaradana ujeedaan oo ku dhawaad 60-ka gaaraysa hadda hal xero ayay ku jiraan, laakiin beri markay caawa tababarkan ama xafladda ay soo gabagabowdo waa la kala qaybinayaa. Qoloba meelaa la geyn doonaa oo xero gooni ayaa loo diri doonaa. Kadibna halkaas ay ilaa iyo muddo tababar kale ay ku qaadan doonaan. Fadhi uma yaallo, ileen waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxay ka soo tageen dal iyo dad ayay ka soo tageen. Marka waxaa la rajaynayaa in tababarkoodii ay halkaasi ay kasii ambaqaadaan. Sidaad maqlayseen, wiil sarkaal ayaa ka xanuunsan oo madaxa buro aga soo baxday oo sida la sheegay la qalay, cisbitaal ku jira. Isagana waxaan rajaynaynaa isla caawa hadduu Rabbi idmo inaan booqano. Aad baan oga xunnahay in dhallinyarada asxaabtiisii ah oo tababar ay soo wada galeen in uu yacni uu tababarka ama xafladdii qalinjibinta uu la qaadan waayo, laakiin dhalinyaro kale walaalihiisa ayaa tababarka u qaadanaya. Weli waxaan ku jirnaa qaybtii diyaar garowga ayay saraakiishu ay ku jiraan. Waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo socda tababarka ama xafladda gudaha ka dhacaysa holka in loo gudagalo. Kadibna halkaasi ayaa munaasabad ka dhici doonta. Munaasabadaasna waxa ay noqon doontaa mid ayaga lagu abaalmarinayo saraakiil, saraakiil xigeen iyo weliba qeybaha kala gedisan ciidamada ayayna isugu jiraan, hadday noqon lahayd kuwa infantryga, dagaalka iyo weliba tiknolojiyadda iyo cilmi kala gedisan oo dhanka ciidamada ku saabsan. Sidaan idiin sheegayna, waxaa ku jirta hal gabar ayaa ku jirta oo iyadu u dhabar adeegtay barnaamijkan oo ah in ay ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarka u jooga waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada tan Istanbul. Sidaad la socotaan, tababarkan waa ciidanka militariga. Waxaa jira kuwa cirka, waxaa jira kuwa badda, waxaa jira kuwa qeybo kala gedisan oo ayaga magaalooyin kala gedisan ay joogaan, laakiin qolooyinkan waa kuwa si gaar ah ama saraakiil si gaar ah loo carbiyeeyey oo tiknolojiyadda xilligan horumarsan caalamka ay ku shaqeeyaan ciidamada si gaar ah loo tababaray. Halkan ayay ku jireen muddo ku siman sanad ay halkan ayay tababar ayay ku qaadanayeen. Sidaad u jeedaan, waa xero aad u weyn, magaalada ka baxsan, qeybo kala gedisan leh, wax walbana u dhammaystiran. Waxayna leedahay qeybo kala gedisan leedahay. Ayagana ayaa waxaa la dhihi karaa saraakiishoodii ayaa barnaamijkan ka shaqeeyey in maanta ay nagu marti qaadaan barnaamijkan qiimaha badan oo runtii la dhihi karo qof Soomaaliyeed ayaa mudan in lagu marti qaado barnaamijkii ugu qiimaha badnaa. Farxad weyn ayay inoo tahay inaan kala soo qayb galno bulshada Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, dalkooda jecel, dadkooda jecel, xumahana ka dhiidhiya in barnaamijyada noocan oo kale ah uu u noqdo mid Dhabar jab ah inuu u noqdo farxad weyn ayay u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag. Haya.
Şimdi sen anlat bunları.